Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirada ugu horeeya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka qorsheyntaas in nala fadhiya hadda inaga yaro baxay, shir buu yeeshay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, xubnaha baarlamanka, safiirada halkan jooga, madaxda kale, marti sharafta, odanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaya hadalkayga inta kale intaan u gelin inaan halkan uga mahad celiyo tiimkii loo xil saaray qabanqaabada xafladdan aynu maanta isugu nimi. Aada iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaan doonaya inaan isdul taago afar qodob, maadaama aanay munaasabadan oo kale mar kale aanay soo maraynin. Qodobka ugu horreeya waxa weeye inaan ka hadlo wasaaradda laftigeeda. Waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo qodobka labaada, wixii aanu ku guuleysanay ee noo qabsoomay saddexdii sannadood ee aan joogay wasaaraddan. Midna waa mahadnaq, midna waa codsi. Haddaan ku bilaabo wasaaradda, sidii horeba looga dhawaajiyey, wasaaraddu waxay ka kooban tahay xarunta oo toddoba waaxood leh iyo laba hay-adood, hay-adda qurba joogga iyo hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda. Waxay kaloo leedahay 28 wakiil ay ku leedahay 28 waddan oo caalamka ay ku leedahay. 28-ka 10 ka midi waa xafiisyo waaweyn oo shaqaale rasmiya leh. Waxaa kaloo ka shaqeeya wasaaradda shaqaale gaadhaya 77 oo rasmiya. Waxaa soo raacaa 25 aan rasmi ahayn. Guud ahaan marka laisu geeyo waa 102 qof. Markaa su-aasha ku xigta waxa weeye, maxay xaruntu qabataa? Maxay wakiiladu qabtaan? Maxay shaqaaluhu qabtaan? Waxaan u qaybinayaa hawsha wasaaradda shan qaybood, waa shan tiir. Sababtaan doonaya inaan u sharaxa waxa weeye, dadku waxay wasaaradda ay ku xidhiidhiyaan oo keliya ictiraaf. Ictiraaf ma la helay? Haa, waa la guulaystay. Ictiraaf lama helin? Maya, waa la fashilmay. Marka waxaan doonaya inaan bal sharaxo in hawsha wasaaraddu intaa ay ka ballaaran tahay. Waxaa loo kala jebin karaa hawsha wasaaradda ay qaranka u hayso shan qaybood. Qaybo waa siyaasadda, waa arrimaha la xidhiidha sida tooskaa ictiraaf. Horta waxaan doonaya halkan ku yaro caddeeyo, had iyo jeer waxa la yidhahdaa 27 sannadood baynu jiray, halgamaynay, meel walba ka dhacnay, dadaalay, laynama ictiraafin. Anuu ma qabo inaan layna ictiraafin, waa layna ictiraafsan yahay. Waxaa kaaga markhaatiya safaaradaha halkan jooga maanta. Halkan may joogin dee haddaan waddankan la ictiraafsanayn. Rabitaanka iyo ogolaanshaha dalkan ayay halkan ku joogaan. Qofna degadihiisa kama soo dego, qofna airportiisa kama soo dego haddaanu innaka ogolaansha naga haysan. Waa layna ictiraafsan yahay. Heshiisyaynu gallaa, waa laynoo yimaadaa, dadkaynuu tagnaa. Ma joogno halkii uu ka bilaabay Sheekh Yuusuf 1991-kii. Waddankan kii hore uu ka duwan yahay. Howlaha laga qabto sidii loo fulin lahaa xilalka ka saaran wasaaradda dhinaca siyaasadda waxaa ka mid ah sidii saaxiibba loo samaysan lahaa, sidii aynu qadiyaddeenna aynu u iibin lahayn, sidii aynu ula kulmi lahayn dadka nufuudda kule caalamka intiisa kale madaxdiisa, sidaynu heshiisya ula geli lahayn, sidaynu uga qayb qaadan lahayn shirarka waaweyn ee caalamiga ee siyaasiga ee la isugu yimaado, sidii wada hadal aynu la yeelan lahayn jaarkeenna iyo inta ka shishaysaba, sidaynu xafiisya u furan lahayn, sidii laynoo arki lahaa, laynoola maqli lahaa, iyo sidii xubin aynu uga noqon lahayn amba buuxda amba mid goola joogun fagaarayaasha faraha badan leh ee caalamka ka jira.
Waa dhinaca siyaasadda, waana dhinaca had iyo jeer lagu xidhiidhiyo hawsha wasaaradda. Laakiin wasaaradda howlo kalena way qabataa. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay sidii aynu usoo jiidan lahayn maalgashi iyo sidii aynu u ballaadhin lahayn ganacsigeenna iyo sidii aynu uga qeyb geli lahayn xafladaha iyo bandhigyada caalamka ka dhaca ee la xidhiidha dhaqaalaha. Wasaaraddu waxay kaloo u xil saaran tahay iskaashi. Magaceedaaba day ka muuqataa, iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamka waa iskaashiga. Iskaashigaas wuxuu yeelan karaa wejiyo badan. Mid waa iskaashi xagga security-ga ama nabadgelyada, mid waa iskaashi xagga horumarka adeega, iskaashi xagga maxaa dhahday ganacsiga, iskaashi xagga isgaarsiinta iyo gaadiidka. Iskaashigaas wuxuu dhex mari karaa heerar fara badan buu dhex mari karaa. Mar heer wasaaradeed, laba wasaaradood buu dhex mari karaa, mar hay'aduu dhex mari karaa, mar jaamicadaha buu dhex mari karaa, maxaa dhahday hay'adaha la xidhiidha aqoonta iyo waxbarashada. Shaqada afraad ee wasaaraddu qabataa waxay la xidhiidhaa qurba joogga. Taa aawadeed ayaa waxaynu leenahay hay'ad madax bannaan oo qurba joogga. Shaqooyinka u yaalla wasaaradda ama waxyaabahay qabatee la xidhiidha qurba joogga waxaa ka mid ah sidii loo abaabuli lahaa qurba joogga. Marka waa saa la socotaan, sanad walba 18-ka May waxaa la qabsadaa xaflado, waxaa la sameeyaa mudaaharaadyo. Sidii loo abaabuli lahaa qurba joogga wasaaraddu qeyb bay ka qaadataa, iyadoo laftigeeda sidii looga qeyb gelin lahaa geedi socodka ictiraaf doonka qurba joogga waa xil saaran wasaaradda oo ay qabatay ka howlgasho. Sidii loo midayn lahaa qurba joogga laftigiisa waa hawl ay ka shaqayso weeye, iyo sidii loogu dhiiri gelin lahaa qurba joogga waddankooda inay kusoo noqdaan oo amba maal gashadaan, amba degaan, amba carruurtoodaba keenaan oo ay dhaqan ka baraan qarankeeda iyo dadkeeda. Hawsha kale wasaaraddu haysaa waxa weeye waa howlaha wasaaradaha dibadda oo dham ay wada qabtaan oo la xidhiidha consular serviceska amba howlaha qunsuliyadda. Safaaradaynu ku leenahay, khaasatan intuun xafiisyada ku leenahay, waxay bixiyaan viisooyin bay bixiyaan. Sanadkii mala haddii laisu geeyo malaa way noqonayaan kun kumanaan way noqonayaan viisooyinka ay bixiyaan. Wasaaraddan laftigeeda isku celcelin maalintii waxa laga yaabaa inay yimaadaan ilaa 30 qof maalin walbaba inay yimaadaan, u yimaadaan adeeg ay uga baahan yihiin wasaaradda. Dadka waxbaa loo tasdiiqiyaa, baasaboorada laga saacidaa, viisooyinka laga saacidaa, howlo badan baa loogu yimaadaa wasaaradda. Wasaaradda waxay kaloo la shaqeysaa qunsuliyadaha iyo xafiisyada hay'adaha ajanabiga ay ku leeyihiin dalka. Marka horta wasaaraddu waxay haysaa howlaha faraha badan leh. Waxaan u gudbayaa markaas qodobka labaad oo ah maxay wasaaraddu ay ku guuleysatay oo ay qabatay muddadii 3 sanood ahayd ee aan joogay anigu. Aniga waxaa lay magacaabay bishii Oktoobar 2015-kii. Maantana waxa weeye waa November baynu joognaa 2018-kii. Waa 3 sanood oo buuraa intaan joogo. Ma badna, laakiin waxaan umalaynayaa waxaan ahay wasiirkii 12aad ee wasaaradda soo maray. Wasiirka cusub wuxuu noqonayaa wasiirkii 13aad ayuu noqonayaa. Marka intii iga horreysay wasiirro fara badan saddexaas waabay kaba yaraayeenba. Cabdillaahi baan umalaya mayaa malaa ugu badnaa biyo adniyi intii joogtay. Marka su-aashu waxa weeye, maxaa la qabtay, maxaan soo kordhinay saddexdaas sannadood? Halkan waxaan kusoo taxaya, idinkoo iga raaliya, ilaa 30 qodob oo aan isleeyahay waan kusoo biirinay wasaaradda. Anigu kumaan soo biirin keligay. Hawsha halkan aan ka magacaabi doono amba ka sheegi doono waxaa ku dadaalay oo qabtay wasaaradda. Anigu odayun baan ugu ahaa. Waxyaabaha qabsamey waxaa ka mid ah, haddaan kaga bilaabo bilicda wasaaradda, barxadda xagga hore ee dhirta badan iyo flower kale ee parkingkana ah, intii aan joogay baynu samaynay.
Wasaaradda gudaheeda laftigeeda wax badan ayaa laga qabtay. Dhismaha halkaa ka muuqday qurba jooga intii aan joogay ayaa isagana la sameeyey. Kaa waxaan runtii aan ku ammaanaya Cabdi Cabdillaahi. Daartaa waxaa laga sameeyey baabuur loogu talagalay in la siiyo agaasimaha guud amba guddoomiyaha hay'adda. Marka wax intii gaari laysiin lahaa lacagta gaariga, waxaan doonaya inaan ugu dhiso hay'adda xafiis. Saasuu xafiiskaasuu ka yimi. Masaajidkaasna halkaa ku yaalla isna intii aan joogay ayuu ku soo biiray wasaaradda. Waxaan kaloo wasaaradda ku soo biiray laba waaxood. Wasaaradda waxay ka koobnay shan waaxood, laba waaxood oo cusub baanu ku soo daray. Mid waa waaxda sharciga, midna waxa weeye waa waaxda qorsheynta. Labadaa qaybood. Waxaanu kaloo ku soo biirinay machad la yidhahdo Strategic and Diplomatic Studies, waa think tank waanu isagana ku soo biirinay, isla markaana qabanqaabiyo shirar iyo tababaro shaqaalaha u sameeya. Waxaynu aada ugu dadaalay sidii tayada shaqaalaha kor loogu qaadi lahaa. Anu markaan imi, wixii ugu horreeyaan sameeyey waxay ahayd waxaan tegey SIC, Civil Service Institute-ka. Waxaan idhi, bal noo samee qiimeyn shaqaalahoo dhan gebigiisaba, madax iyo minjo, bal qiimeyn ku sameeya. Waa la qiimeeyey, dabeedna mid walba waxa noo soo baxay wixii ka dhiman siduu u guto xilka uu igmaday loo igmaday. Dabeedna tababar baanu furay, giddii waana waa tababar. Iminka ilaa sideed qof oo shaqaalaha ka tirsan ayaa masterate soo qaatay, toddoba kalena imika ayay ku jirtaa jaamicadaha. Marka waan tayeynay shaqaalaha, waan tayeynay shaqaalaha. Mid qof walba waxaan u sameynay job description. Qof aan lahayn job description amba howlaha loo igmaday ma jiro, isla markaana aan lahayn qorshe ku saabsan job descriptionkiisa. Waxaanu u sameynay wasaaradda qorshe sanadeed. Weliba marka hoos loo daadejiyo, waax walba waxay leedahay qorshe sanadeed bay leedahay, loo kala jejebiyo qorshe 3 biloodle iyo qorshe biloodle. Waxaanu sameynay warbixin 3 biloodlaa, bilaa, sanadla ah inay wasaaraddu ay yeelato. Waxaanu bilownay shirar shaqaalaha madaxdooda ah oo toddobaadla ah iyo shirka shaqaalaha oo bilo ah, inkastoo kaa bilaha baryahan dambe aanu noo qabsoonin. Anugu haddaan meel imaado, waxaan jecelahay inaan kaga tago raad. Waxaan jecelahay inaan meesha u dhiso as an institution. Aniga xilkaygu waxa weeye marka ay shaqadu iga dhammaato inay hay'addaas ama wasaaraddaas iga maaranto. Haddaanay iga maarmin, shaqadayda kamaan soo bixin. Waxaanu kaloo sameynay ergeyo gaar ah. Markii hore wuxun baa jiri jiruun wakiilo aynu waddamada u dirano, laakiin ergeyo gaara ayaanu kusoo darray. Waxaanu leenahay ergeyga inoo qaabilsan AU-da iyo IGAD, Cabdillaahi Maxamed Ducaale. Ergeyga UN-ta, Doctor Maxamed Warsame Ducaale isaguna. Ergeyga inoo qaabilsan wadahadalka innaka iyo Soomaaliya, Edna Aadan. Ergeyga gaarka ee EU-da, nin la yidhahdo, maxaa dhahdaa, Michael. Waxaanu kaloo sameynay oo isaguna cusbaa inaanu sameynay guddiyada ictiraaf doonka oo jooga waddamo fara badan, waanu ka sameynay waddamo fara badan oo Yuruba iyo kuwa Afrikaaba ah. Intii aan joogay waxayna noo suurto gashay inaanu furo toddoba xafiis oo runtii waaweyn oo qurux badan oo image wanaagsan ama sawir wanaagsan ka bixinaya qarannimadeena. Waxaa ka mid ah xafiiska Nairobi. Xafiiska Addis Ababa wuu jiray markii horeba, laakiin meel waan ka guuray halkii hore. Xafiiska Imaaraadka, xafiiska waddanka Belgiumka Brussels, xafiiska China, xafiiska Sweden, xafiiska Maraykan. Marka toddobadaa xafiis baanu sameynay. Waxaanu qabanay shirkii ugu horreeyey ee la isugu yeedho wakiiladeenna oo dhan caalamka ayaanu halkan wada keennay, isugu yeedhnay si bal xog la isu weydaarsado, waxna la kala kororsado, waxna la isku ogaado. Waxaanu bilownay iyada laftigeeda shirar wada tashi Oo aan ku marti qaadnay khubaro. Ilaa saddex shir baanu samaynay. Kii u dambeeyey waxaa ka soo qayb galay niman fara badan oo khubaro ah oo South Africana iyo kuwo kale oo degan Ingiriiska. Iqbaal baa ka mid ahaa raggii halkaa yimi. Marka kuwaana waanu bilowna, waanu samaynay. Bishiina soo dhaaftay iyada laftigeeda waynakii sameynay shirkii caalamiga ahaa ee halkan aynu ku qabanay Hargeysa. Waa markii ugu horreysay shir noocaas oo kale ah iyada laftigeeda la qabto. Shirarkaas oo kale ayaa iminka waxaa qorshaysan in laga sameeyo Nairobi iyo London. Waxaa isaguna jira shir kale oo iminka qorshaysan in laga sameeyo Brussels iyo xarunta EU-da. Qunsuliyadaha inagu cusub waxaa ka mid ah intii aan joogay inagu soo biiray qunsuliyadda Jabuuti ayay nagu soo biirtay. Intii aan joogay waxaa kaloonu sameynay qoraallo fara badan, ilaa 15 qoraal baanu sameynay. Nuxurkuna uu yahay bal waynu ka naqaanaa qadiyaddeenna qalbigeenna iyo afkeenna inaynu iyadana qorro oo cid kastoo aynu la kulanno aynu qoraal kaga tagno. Aanay qadiyaddeenu aynan ku iibin oon af aynan ku iibinne, qoraal inaynu ku iibino. Waxaanu kaloo bilownay inaanu soo saarno bil walbaba newsletter amba journal. Waxaanu kaloo bilownay inaanu soo saarno magazine la yidhahdo Diplomat oo 3 biloodla ah noqon doonta insha Allah. Waxaa kaloo la bilaabay website laba luqa ah, dhinacna waa Ingiriisi, dhinacna waa Carabi. Marka qofka soo gelaya ama Ingiriis ha ku hadlo ama Carabi ha ku hadlo, wuxuu helaya xogteena ayuu helaya. Xagga social media runtii wax weyn baa laga qabtay. Waxaa lagu wargeliyey iminka Facebookeenu wuxuu leeyahay ilaa 1,600,000 oo followers ah iyo likes ah. Waxaa lagu yiri shirkii weynaa eenu qabanay bishii hore ilaa 12 milyan oo qof baa toos ula socday intuu shirkuu socday. Anigu intii aan joogay wargeysyada waaweyn oo dhan ee caalamka iyo hay'adahan, maxaa dhahdaa, wararka ururiya amba laaliya, mid aan la kulmin oo aan waraysi iga qaadin malaa weyariin. Waxaan waraysi siiyey Bloomberg, Reuters, AFP, BBC, The Economist, Wall Street Journal, Daily Telegraph, Associated Press. Waxaasoo dhan waxaynu wada siinay, wada warbixin baynu siinay. Marka laga soo bilaabo bishii Abril ilaa hadda November, waxa aynu ka soo baxnay saxaafadda caalamka 511 jeer. Marka yacniga hoos bay u dhacday shaqadii wasaaradda, arrintaas baa kaaga filan. Waxaanu kaloo sameynay petition. Waxaan waa wixii waa waxyaabaha cusub aan kusoo biirnay wasaaradda. Sanadkii 2016-kii waxaanu sameynay petition ay saxeexeen 1,021,000 oo Somalilanders, waanu kala diray, maxaa dhahday, hay'adaha caalamka iyo dowladahaba. Maalin dhowata bishiina soo dhaaftay iyada laftigeeda labada gole ee baarlamanku waxay saxeexeen petition bay saxeexeen, iyaguna aanu u qaybinay caalamka, Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa, AU-da iyo intay khuseysaba. Kal hore iyada laftigeeda sanad guuradeenii 27aad ee 18-ka May waxaanu ka codsanay waddamadoo dhan in qurba jooggeenu meel walba uu joogaba uu sameeyo appeals iyo petitions ay qoraan oo u diraan, maxaa dhahdaa, ay u diraan xildhibaanadooda. Waxaan kaloo sameynay library ayaanu dhisnay. Waxaan kaloo casriyeynay archiviyada. Hadhowto waa mari doontaan, archiviya aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan, wax walba ay noo yaalaan ayaanu sameynay. Documentariesna waa sameynay, waxaana gacanta lagu haya, waxna waa la dhameeyey. Waxaan kaloo bilownay in shirarka AU-da meel kastay ka dhacaan baba inaynu goobjoog ka noqono. Mada goobjoog baan ka ahaa kii sanadkan ee lagu qabtay Addis Ababa January, kii ka dambeeyey June ee lagu qabtay Nouakchott, Mauritania, kii kal hore isaga laftigiisa January la qabtay. Goobjoog baynu kana, waayo waa meelahan dadka iska aragno. Waxaan arkay madax fara badan Oo ka timi Afrika. Shirarkaas aan ku arkay safiiro, wasiiro, prime ministero. Dadka aanu la kulannay, qof aanu qadiyadda Somaliland uga sheekaynay oo aan ku qancin ama kuma qancsan wallahi inaanu jirin. Qadiyaddani waa qadiyad runtii la wada og yahay, caalamku og yahay. Somaliland waa waddan jiro wey. Saa la socotaan, waxaan iyada lafteed qayb ka ahayn wadahadalkii DP World iyo wadahadalkii Khaatumo labadaba. Anuu guddoomiyan ka ahaa labadaba. Labadaba alxamdulilah waa ku guulaysanay, waa shaqooyinkaanu qabanay ku guulaysanay. Intaa waxay noo dheer howlaha runtii haru socday iyaga laftooda aan wax ku darray oo wax ka mid ah saaxiibtinimo samaysiga caalamka aynu ku leenahay. Markii hore waxaynu ku lahaan jirnay xubno baarlamaan oo saaxiibka Somaliland dalka Ingiriiska, waxaa ku soo biiray kuwa Sweden, waxaa ku soo biiray kuwa EU da laftigeeda. Intii anigu aan joogay waxaan ka degay 17 caasimadood baan ka degay. Waan u tegey in dadkaa aanu ka dhaadhicino qadiyaddeena, iskaashina aynu ka helno. Waxaan leeyahay diary baan dadka markaan la kulmo, markaan isu geegeeyey saddexdii sannadood eena soo dhaafay, waxaan galay iyadoo weliba aanay dhammaystirayn 569 kulan baan galay. Waxaa kaloo iyadana runtii aanu tayeynay intii aan joogay waaxda communicationka oo qalabaynay, shaqaalahana noo kordhinay. Waxyaalaanu ka shaqaynay sidii caalamka danuhu inaga dhexeeyaan halkan ay ku yeelan lahayn xafiisyo. Iminka ilaa saddex safaaradood baan rajeynayna inay dhowaan ay waddanka yimaadaan. Waxay darteedan ka howlgalay si aynu u adeegsan lahayn shirkadahan la yidhahdo lobbying firmska iyo public relationska oo mataqaanaa nala shaqeeya iminka. Intii aan joogay laftigeeda laba dowlad deegaan hoose ayayna ictiraafay, dowlad deegaanka Tower Hamlets xaafad la yidhahdo ku taalla London, iyo tii u dambeysay maalintii u dambeysay oo ah mid ku taalla Clarkston. Labadaasba runtii mabda'iyan wayna ictiraafeen inaynu nahay dal jira. Soomaaliya aad iyo aad bay uga shaqaysaa inay raadkeena baabi'iyaan, laakiin ma baabi'in karaan. Intaas waxa weeye waa intii waxyaabihii intii aan joogay aan qabanay, waa 40 qodob weeye. Haddii markaan ka gudbo oo u gudbo xagga mahadnaqa, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda, ugu horeeya wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasime waxyada iyo anaan kala qaadinba shaqaalaha wasaaradda oo dhan. Aad baan uga mahad celinaya sidii wanaagsanayd ee hufnayd ee hagarla-aanta ahayd ay iila shaqeeyeen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa intii wasaaraddan la shaqaysay oo ay ka mid yihiin xubnaha baarlamanku. Marka qaarkood waxbaa la isweydiiyaa, dabcan in la isdhaliilaa meeshay ku jirtaa, waa shaqadooda weeye, laakiin runtii wada shaqayn wanaagsan ayaa naga dhexaysa, iyagana waan uga mahad celinaya. Waxaan u dambaysiinayaa codsi. Codsigaasi waxa weeye, wasiirkana runtii igu yaro horreeyey, maaha inaynu ku qiyaasno guusha ay wasaaraddani ay gaadho ka gaadho xagga arrimaha dibadda inay sarkaan madaxweyneheenna iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Haddaynu miqyaas kaa qaadano inaanu maysarkeen haa guul, maysarkeen maya guuldaro, hadduu arrinku saa noqdo wuuna marin habaabinaya, waa khalad. Horta innanka Itoobiya waxay naga dhexeeya xidhiir ballaadhan, maaha mid isragun. Anuu wasiirka arrimaha dibadda dhowr jeer waan arkay, iyada lafteeda wasiirada kale waxbaan ka arkay. Waxaanu leenahay xidhiir iskaashi oo sal ballaadhan, hadday xagga nabadgelyada tahay, hadday xagga waxbarashada tahay. Waa ogeedano maalin dhowto ilaa 400 oo bayna siiyeen oo scholarship bayna siiyeen. Dee iskama imanaya, waxaa keenay xidhiir wanaagga ayaa runtii keenay. Waxaa kaloo xidhiir wanaagsan aanu la leenahay waddamada kale jaarkeenu nahay.
Jabuuti xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan ula leenahay. Anuu Jabuuti dhowr jeer baan tegey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jabuuti sida wanaagsan ee milgada leh ee quruxda badan ee mar walbaba noo soo dhaweeyey oo noo martiba sooro. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa wasiirada reer Jabuutiga laftigooda iyo madaxduba sida milgada leh, wanaagsan ee quruxda badan leh iyaguna ay noo qaabilaan. Sidoo kale xidhiirkeena Kenya xidhiir xun ah, wuu wanaagsan yahay. Xidhiir ganacsi baa naga dhexeeya, dad fara badan oo Kenyada ka jooga ka shaqeeya. Inaku jaaliyad ballaaran baanu xaggaa ku leenahay. Maalintii dhaweeda xagga aan tegay Nairobi ugu dambeysay, waxaanu ku kulannay wasiiru khaarijiyaha, kulan baanu ku kulannay xus la xuso Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Nairobi sanadkiiba mar. Waxaanu is aragnay xubno badan oo baarlamaan baanu is aragnay. Xiriirkeenu wanaagsan, halkan ay noogu yimaadaan intaasoo jeer bay baarlamankooda, xubnahooda baarlamanka nagala soo qayb galeen munaasabado halkan aynu kulahay. Sidoo kale maxaan ilaa Uganda xiriirkeenu wuu wanaagsan yahay. Halkan waxay noogu yimi marar fara badan xubno baarlamanka ka socda ayay noogu iyo madax kale oo ka socota Uganda ayaa halkan noogu timi. Dalka Soomaaliya isaga laftigiisa inagu waxaynu ka taagannahay inaynu nabad iyo wanaag aynu ku kala baxno, wada hadal miiska la isugu yimaado. Madaxweyne dhowr jeer wuu ku celiyey, madaxweynihii horena runtii isagaba hormuudka ahaa. Diyaar baynu nahay markii diyaar ay u yihiin. Marka cilaaqaadkeenna gobolku wuu wanaagsan yahay, cilaaqaadka caalamka intiisa kale la leenahayna isaguna runtii wuu wanaagsan yahay. Si fiican baa laynoo soo dhaweeya, laynoo ixtiraamaa. Markaa taa horta ku bushaaraysta. Wasiirka cusub wuxuu u baahan yahay in la garab gala buu u baahan yahay, in la taageero ayuu u baahan yahay. Wuxuu uga baahan yahay shaqaalaha, wuxuu uga baahan yahay xubnaha kale ee dowladda, baarlamanku uga baahan yahay, axsaabta siyaasiyiintu uga baahan yahay, saxaafadda ayuu uga baahan yahay, ururada bulshada ayuu uga baahan yahay, qurba joogga ayuu uga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la garab galo, lagu garab galo qadiyadda. Ma aha in la dhaliilo amba la dhaleeceeyo amba qofka xumaantiisu maxaa la foqoo la baarbaaro. Taasu qadiyaddeenna waxba ka tari maysa, waxbay ka dhimaysa. Qadiyadda ictiraafku iyo arrimaha dibaddu waa wax la wada leeyahay. Xisbi xaakim iyo xisbi mucaarid iyo midaan xisbiba ahayn, yar iyo weyn, rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, waxna wada leenahay weeye. Mid qurba joog iyo mid daljoog intaba leh waa wax inaga wada dhexeeya. Marka qadiyadda inaga wada dhexaysa waxaa loo baahan yahay in lagu garab galo wasiirka iyo wasaaradda. Waxaan ku kalsoonahay wasiirku inuu qaban doono shaqo wanaagsan, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Haddii aan wax yar ka yara idhahdo su-aasha goormaa layna ictiraafaya, horta mare jawaabtu waxa weeye waa layna ictiraafsan yahay. Waa mar labaadee ictiraafka buuxa haddaynu ka hadlayno, horta wax walba Ilaahay bay ku xidhan subxaana wa tacaala, laakiin wuxuu ku jiraa midnimadeennu ku jiraa, wuxuu ku jiraa dadaalkeennu ku jiraa. Inagama foga, cid kalena inagama hayso, inakaysoo hayna Ilahay ka sugay subxaanahu wa tacaala. Intaas hadalkeeda kusoo gabagabeynayaa. Wasiirkana waxaan leeyahay kusoo dhawow wasaaradda, insha Allah biidni illahi alkariim. Xilkaa culisa lagu saaray Allah kuu fududeeyo, waananu kuu ducaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.